Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagan Somaliland. Siyaasi Xaashi oo soo saaray qormo uu kaga hadlayo amuurtaasi ayaa isdultaagay laba qodob oo kala ah furista ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanu sheegay in haatan la joogo wakhtigii la furi lahaa ururada siyaasadda Somaliland, markaasina uu gar u arko oo uu taageersan yahay doodda haatan taagan ee la xidhiidha in uu la furo ururada siyaasadda, iyo sidoo kale in iyana uu sax u arko doorashada madaxtooyadu inay ku qabsoonto wakhtigeedii loo asteeyey. Qoraalka uu baahiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Arrinta furista ururada siyaasiga ah ee ay ku kala aragtida duwan yihiin golaha wakiilada iyo saddex xisbi qaran iyo xukuumaddu, marka aan dhegaystay doodda labada dhinac, waxaa hubaal ah in murankani uu salka ku haya, buu yidhi, masalo sharci. Khilaafyada la xidhiidha arrimaha sharcigu waa kuwo ka duwan sida loo xalliyo arrimaha kale ee xidhiidha dhaqanka ama dhacdooyinka kale ee siyaasiga ah. Sidaasi darteed, khilaafka sharci iyo murannada la xidhiidha xeerka ka soo baxay golayaasha waxaa awood sharci u leh inay ka garnaqdo amaba ay fasirto maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah, sida uu dhigayo dastuurka qaranka qodobkiisa 98aad iyo 101. Haddaba waxaan xal u arkaa in maxkamadda loo daba fadhiisto ka garniqidda dacwadda lagu kala aragtida duwan yahay. Aragtidayda shakhsiga ah markaan isdul taago ee ku aadan nuxurka khilaafkan, aragtida ah ha la furo ururada siyaasadda maadaama ay gaadhay 10 guuradii waxaan u arkaa gar. Dhinaca kale, aragtida ah waa in doorashadii madaxtooyadu ku dhacdaa wakhtigii loo asteeyey iyana waxaan u arkaa gar. Ugu dambayntii, waxaan ku bogaadinayaa dhinacyada daneeyayaasha ah ee murankani uu ka dhexeeyo inay u hoggaansamaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ah, islamarkaasina ay ka daayaan gujada iyo ganista, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.